Joogaa magaalada Dib Qarax, jiita hore aan ka nimi ee Dhuur Madare. Waxa weeyaan waxaan la joogaa in adeerka Yaasiin Maxamed Cigaal iyo garbaha.
Ilaa Dub Qarax ilaa iyuba isku gadaameen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta qubanaheena inaan kusoo qaato saddex qodob. Qodobka koowaad, dagaalka Dib Qarax ilaa iyo Ceeldheere oo ay soo qaadeen nimanka huwantii. Waayahay, qodobka labaad, xaalad la abuurayay oo ahayd ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay ku kacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo mushaharkii u kordhin waayey, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay saraakiishii ciidanka qaranka, kii militariga, kii booliska, dhan kasta, iyo waxaa la isku afgartay. Arrinka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye go'aan aan anigu qaatay oo dabcan markii hore ay igu barateen, oo go'aankii adigu ahaa inaan xisbiga Wadani jalanka ka taageero, oo aan haddana u bedelay inaan Somaliland ka taageero, oo aan halkii aan xisbiga Wadani ka taageeri jiray iyo Somaliland ka wada taageeri jiray aan xisbiga Wadani ka saaro meesha oo aan Somaliland oo khaasa taageero, ayaa waxa weye iyadana idin yara sharaxaya insha Allah. Qodobkaana waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Waayahay, bal waxaad ila daawataan gabadhaa hadlaysaa meesha ay ka hadlayso.
Joogaa magaalada Dib Qarax, jiita hore aan ka nimi ee Dhuur Madare. Waxa weeyaan waxaan la joogaa in adeerka Yaasiin Maxamed Cigaal iyo garbahaygi, raggaygii.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waa meesha uu dagaalku ka dhacay. Hadda waxaa halkaa ku sugan ciidanka G36 ama ciidanka Garxajisweyne, waana taa.
Waa kaa, waa ciidamadu galabta howlgal bay qabteen. Ilaa Dub Qarax ilaa iyuba isku gadaameen ardaa dushiisa. Iyagiina waa kuwaa soolkaa madow, waa kuwa ku jira, waa taa halkaa ay ka sii geynayaan. Magaaladiina waa taa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Dagaalkaasi waxa uu dhacay saaka. Weerarka iyaga ayaa soo qaaday, waxayna ku soo qaadeen fadhiismo ay ciidanka beesha Garxajis ay fadhiday oo Dib Qarax dabcan saa uga hooseeyey ayay ku soo qaadeen. Markii ay dagaalku xoogay socday ee rasaas iyo qoryo la isweydaarsaday, meeshii waa laga durkiyey iyaga. Dib Qarax ciidankeena, ciidanka Garxajis ayaa joogay meeshaas. Dumar iyo dee wax ehel iyo dee nimankii Dhulbahante way degan yihiin Dib Qarax meesha la yidhaahdo. Cidda wax la yeeleeyey ma jirto, cid la dhibaateeyey ma jirto. Waxa weeye iyaguna way yaaceen, fadhiisin yaro iyaduna xaggaa ka xigta ayay tegeen. Horta maanta dagaalka laydiin sheegayaa waa intaas. Hal arrin baan halkaa doonayaa inaan idiin sheego, beesha Garxajis, ciidanka SSB, ciidanka G36 oga. Waxaani dagaal ma aha, kan waa tuurtuur. Dhulbahanta hubkiisii waa diyaarsaday. Meesha haaf qiyaame wax laydhaa buu ugu talagalay Dhulbahante. Haaf qiyaame wax laydhaa buu meesha ugu talagalay. Sidaa xogta ku hayo, wuxuu ugu talagalay inuu waxa weeye ama ku dhammaado ama waxa weeye inta la laayo fuqufuliyo la dhaafiyo. Waxaan meesha weli waxaa la ydhaha shoobarayn baa la ydhahdaa. Dhulbahante hubkiisii ilaa iyo fuqufuliye dhulkaasuu soo fadhiyaa. Waxay qaateen wax la yidhaahdo ma doonayno weerar dhicisooba ama ma doonayno dagaal dhicis. Arrin noocaasay Dhulbahanta qaateen oo la yidhaahdo dagaal weyn baanu qaadanaynaa. Dagaal weyn macnaha waxa weeye wandhay baanu wax alle iyo waxaanu hayno ku afrogaynaa raggaa. Hal maalin ayaa waxaanu hayno ku afrogaynaa ayay qaateen, nidaam noocaa la yidhaahdo. Markaa kani kama mid aha dagaalkii weynaa ee ay ugu talagaleen inay ku afrogaan meesha. Waxaan leeyahay hala laba jibaaro furimaha. Maanta intaasaa dhacay. Dhulbahante arrinkiisu waa sidaa. Dib Qaraxna waxaa jooga ciidanka Garxajis. Maatidii Dhulbahantana cidilama hadlin, halkaasayna joogaan. Waayahay, intaa inaan isla fahanay ayaa rajaynayaa. Inta Ceerigaabo ka dhacdayna maanta waa intaas oo ilaa ceel meesha aaggaasa yaaceen, ilaa Ceeldheera yaaceen. Sidoo kale ciidanka Garxajis ayaa ilaa Holhol ka diyaar garoobaya oo waa aragtaan. Waxa weeye Garxajis bari hubkiisii waa qaatay. Waayahay, nimankii Dhulbahante canaasiir, nimankii Dhulbahante canaasiir baa ku kacday, bilaayaa ku kacday. Ee dagaalkaana insha Allah waynu wada joogi doonaa. Bal waxay ka dheefaan soo orodkooda iyo sii orodkooda waan qiimeyn doonaa, bal insha Allah kay dheeraynayaan. Waayahay, arrinkaa horta iyadaa sidaasay u dhacay. Waayo, waxaa jira haddaba qodobka labaad ee barnaamijkayga.
Arrin la abuurayo ahaa ciidanka qarankiibuu Cabdiraxmaan Ciro u kordhin waayey mushaharkiioo sidii uu sheegay noqon waaye ciidankii qaranka furimaha ka soo baxaya. Arrinkaasi waa arrin ay abuureen cadowga Somaliland iyo sidoo kale dadka la idhaha sabadaaqa ee dabcan aan dhaafin Hargeysa, aan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabadan, dadka aan meelaha dhaafinin, dagaalada gelin ee iska masaakiinta ah. Waa arrin ay abuureen ciidanka qaranka Somaliland. Haddii hanti la siiyo iyo haddaan hanti la siin, haddii mushahar la siiyo iyo haddii aan mushahar la siinba, iimaankoodu waa ku qanacsan yahay. Iyagoo noocaasa ayay maalin kasta dalka u dhintaan. Nimankaasi ma aha niman lacag jacayl iyo waxaasi ay hayso dee, laakiin inuu dalkoodu dhismo oo ciidanku tayoobo oo ay bataan oo dabcan mushaharkooda iyo dakhligoodu bato ayagaa jecel, ayagu waa jecel yihin. Balse ma aha haddii lacag laysiin waayo ciidanka waxa weye dalka difaaciisa waan banaynayaa oo cadowga waan kusoo daynayaa. Ciidanka qaranka Somaliland waa dad sharaf leh, sidaa uma xisaabtamaan. Horta sidaa u ogaada marka koowaad. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay taliska guud, arrinkiina waan fulinayaa buu yidhi, maadaama ay howlo waaweyn oo kalena ay haystaan. Waa kaa sawiradii Nuux Taani, Janno Gale, waa kuwa sawiradoodii, waa kuwa halkaa wada jooga. Waxay ka wada hadlayeen sidii ciidanka dabcan loo tayeyn lahaa, mushaharka loogu kordhin lahaa, waxa weeye wixii markaa ciidanku meesha ugu jilicsan yahay, meesha soo kaab doonaysa, arrimahaasuu ka hadlayay. Nuxurka kulankaasi waxa weeye daryeelka ciidanka qaranka iyo xog ogaantooda. Sidoo kale arrinkii mushaharkana meel baa la saaray, waayahay, oo dabcan waxa weeye ballanqaadkii waan fulinayaa buu yidhi, waqti uu fuliyaba waayey. Ciidan qaran oo kacsanna ma jire, dalkuu difaacaya ciidankii qaranku. Arrinkaasoo qola propagandaynaysina waa sidaa. Qodobka saddexaad, arrinka aan anigu qaatay ee aan dabcan idiin sheegayo ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Waxaa jirtay sanadkii u dambeeyey YouTube-kayga waxaan ku taageerayay xisbiga Waddani. Run ahaantii mu ahayn channel dhexa, wuxuu ahaa channel garab siiya Cabdiraxmaan Ciro. Waxa igu kalifay haddii aan is idhaahdo sheeg, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Waxayna ahayd wax waajib aan aaminsanay inay tahay inaan Cabdiraxmaan Ciro garab siiya inay ahayd. Waxaanan dabcan YouTube-kaygu u shaqayn jiray afkaarta xisbiga Waddani ku shaqayn jiray. Runtaas ka fiican wixii Waddani lagu taageerayo iyo sidoo kale dee ciidamada qaranku waqtiga dagaalada galan isagana waa ku taageerayay, balse inta badan channelkaygaasi waxaan ku taageeri jiray xisbiga Waddani. Xadiiska rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa maray asxaabtu dabcan Maka ka tagtay oo ay Madiine u haajirtay. Waxaa jiray dadku way kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar waa dad lacag iyo waxaa ku shaqeeya, dadka qaarna waa dad waxa weeye hadaf ku shaqeeya. Waxa weeye kii Ilaahay u hijriyooday iyo kii adduunyaba u hijriyooday, waa garanaysaa xadiiska. Aniga adduunyo umaan socon, waxaan u socday in Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne noqdo, in propagandadii dabcan waxyaabihii markaa la sameynayo oona hadda doonay inaan taataabto oo dheer, oo haddii mar kale muuqaal aan haddii aan u baahdo aan kasoo samayn karo, ay jireen waxyaabo noocaasa inaan ku garab siiyo channelkan propagandada aan kaga hortagno. Marka tii waa hirgashay. Maanta Ilaahay wuxuuna kulansiiyey Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye taliska guud maanta waxa weeye salaan lagu siinayo. Ilaahay wuxuuna gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro oo maanta mushaharka ciidanka waxa weeye kordhinaya. Ilaahay wuxuuna gaadhsiiyey dadkii reer Somaliland oo 64% u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Maanta arrimahaasoo dhan buu Ilaahayna gaadhsiiyey. Haddaba maxaa haddaba aniga ii nafa haddii ay taasi awhamigaygu ahay inaan halkaa Cabdiraxmaan Ciro dabcan saaritaankiisuna aan ka qayb qaato oo YouTube-kayga kaga qayb qaato? Maxaa aniga markaa haddaba ii nafa? Aniga waxa ii nafaan idiin sheegaya haddaba. Aniga haddaan waagii hore Cabdiraxmaan Ciro saa u taageeri jiray, maanta oy dabcan taariikhdu tahay 18-kii January, gebi ahaanba xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, channelkan cid lagu taageerayaa ma jiro. Waxaa lagu taageerayaa horumarka dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu isku aragti noqonaynaa Cabdiraxmaan Ciro markuu saxan yahay.
Waxaanu isku aragti noqonnaa Samaali markuu saxan yahay. Waxaanu isku aragti noqonnaa Mujaahid Ina Kaahin markuu saxan yahay, Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaanu isku aragti noqonaynaa markuu Maxamuud Xaashi saxan yahay. Waxaanu isku aragti noqonaynaa markay ciddii saxan baanu isku aragti noqonaynaa. So waxaa garateen ma aha. Maalinna Xiraan isku aragti noqonaynaa, maalinna Maxamuud Xaashi, maalinna Kulmiye. Taa waxaa keenaysa innaga shaygaan u soconnaa waxa weeye in dalkeennani bal dowladnimo uu gaadho. Oo maanta haddii aan Cabdiraxmaan Cire mar kasta idha Cabdiraxmaan Cire wuu saxan yahay, wuu keligii wuu saxan yahay. Waxaa maanta 1960kii baan dowladnimada qaadanay, ilaa maanta 2025-ka ah dhimashaa dib qarax waa taa dagaalku dhacayo, dhiig baa dhulka ka daadanayay. Waxaa sabab u ahaa qabyaalad wax la idhaahdo, oo mar kasta ah nin kasta inuu ninka reerkiisa yidhaahdo alla dhiigga, alla dhuuxa, alla nafta, waxay Hargeysa laga odhan jiray, inuu ninku uu ka reerkooda qabyaalad ku taageero ayaa keentay. Marka maadaama ay taasi furan tahay oo aynu inagu doonayno dal qurux badan, anigu rabo dal qurux badan iyo dadkanoo dowladnimo gaadha oo waxa weeye adduunka la qaybsada wax oo ictiraaf hela oo baasaboor ay leeyihin hela oo dee dowlad noqda, waa inaan odhan karnaa waryaa Ciroy waxaasaa khaldan, waxaasaa saxan aynu odhan karnaa, oo intaa awoodnaa oo inaa cidna uga abaashanayn, oo cidna aynaa uga abaashanayn, oo maalintu wax uu saxan sheegana aynu idhaahno wuu saxan yahay, maalintu wax khaldan sheegana idhaahno war waa khaldan tahay. Maalinka Soomaaliya aragti noola timaadana idhaahdo Cabdiraxmaan Cire aragtidaa Soomaaliya halkaa ka istaag. Maalinta dal heshiis lala gelaya, Cabdiraxmaan Cire dalka halkaa ka istaag. Inaan wixii afkaarteenna aynu soo bandhigno ayaa fiican. Waxba samayn mayso waxa weeye sacab garaacu waxba ma sameeyo, sacabka la isku garaaca waxba ma sameeyo. Horena waa inuu ku sheego dalkeena qabyaalad iyo sacabayn ayaa halkaa dhigtay. Marka maadaama anu markii horeba hanti aanan u socon oo aan u socday guusha Cabdiraxmaan Ciro, mar hadduu gaadhay, iminkana waa inaan qaadnaa wadada guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaanu qaadnaa oo isaga wixii ka qaldan iyo wixii saxanba, wixii saxanna aynu ku taageerno, wixii khaldanna aynu ka qabanno. Marka go'aankaasna maanta waan qaatay. Waxaa jira dad yar oo iska kooban oo beryahan dadka usoo qoro horgal baa tahay, adigu sidaas baa tahay. Waryaa aniga cid iga reer jecel ma jirto, qabyaaladda cid iga jecel ma jirto, laakiin qabyaaladda dalkeenna ka weyn, dalkeenna ayaa ka weyn. Waxa weeye haddii aynu maanta inagu jiilkeena qabyaalad ku shaqayno, jiilka inaga dambeeya dhalanaya waxay noqonayaa un dabkubay maaragtay sidaa ay maanta inagu dhalinyarteena ay ugu dhamaatay dagaalada ayuunba inaguna ugu dhammaanaynaa. Marka waa inay aragtidaa bedelaa. Qof kastoo saxan waa in lala aragti noqdaa, qofkii saxan waa in lala aragti noqdaa. Kulmiye markuu aragti fiican soo jeediyo waa in la taageeraa, Wadani aragti fiican, Kaah aragti fiican, waa in qabyaalada faraha laga qaadaa. Sidaasaa aniga ay igu ogteen horta. Dee dowladnimadana waxa weye Cabdiraxmaan Ciro waa lagu taageeraya, waa baasha waa lagu wadayaa, wixii qaldan unbaa la qabanayaa. Inta yaraa idiin sheegayay waa intaasun. Insha Allah dee Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne, saxaafadda isagaa xulanaya. Waxa weeye suxufiyiinta dabcan maanta Soomaali ugu afka dheer waa agtiisay fadhiyaan. Waxa weeye aniga waxba layga baahan maayo. Haddaa aragtaan Cabdiraxmaan Ciro saxaafaddii dabcan lagu urursan yahay oo qaar leeyihin hadduu doono wadankiiba Hargeysa Soomaaliya ku daray, is odhanina waar ninkii Nuur muxuu soo hadli waayey, waar ninkii Nuur muxuu soo hadli waayey, hays odhanina. Waxaa ogaataan inaan dhaqankan ah xisbiyada waan baasha sarayn uga dallacaynaa, Somaliland baynu u dallacaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soo kale waxaan inoo furay dee channelkii, muuqaal baan maanta soo geliyey. Waxa weeye qolada Facebooka waxaa idinka codsanayaa describe, waxaan idiin soo dhigayaa titleka hoosteeda, ku dhufta linkii aan idiin soo dhigay, subscribe saara, daawadana. Qolada YouTube-kowna channelka halka commentiga barta u horeysa idinku soo pin garaynayaa, ku dhufta insha Allah channelka ana daawada oo la socda. Waxaa la yidhaha Qaran Koriye, anaa iska leh. Marka bahalkana waxa weeye meel sare gaadhsiiya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin.